3 toddobaad ka hor waxa ay madal wada fadhiyeen madaxweynaha Puntland iyo guddoonka baarlamanka, isaga oo ay weheliyaan isimada gobolkiisa. Waxa uu xubin ka ahaa guddi loo saaray in ay dowladda kala hadlaan saami qaybsiga gobolka Sanaag, balse waxaa maalin ka hor lagu beegsaday duqeyn cirka ah. Saddex gantaal oo ay diyaaradi la beegsatay gaarigiisa oo marayay deegaan u dhexeeya Ceel Buh iyo Baran ayaa keentay in xitaa la waayo xubnihiisa jirka. Waa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cali oo 48 saacadood ay ka soo wareegatay dilkiisa, ilaa iyo haddana dowladdu kama aysan bixin wax faahfaahina oo la xiriira dilka caaqilka. Waxa uu ahaa 68 sano jir cimrigiisa inta ugu badan ku qaatay xalinta khilaafaadka iyo masaaliixda dadka. Dilkiisa kadib, deegaankiisa Ceelbuh waxaa ka dhacay mudaharaadyo xooggan, waxaana halkaasi lagu gubay calanka Puntland. Dadkiisu waxay codsanayeen in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo daahfuran. War kooban oo booliiska gobolka Sanaag uu baahaya waxay ku sheegeen in caaqilku keligii ahaa xilliga duqeyntu qabsanaysay, uuna ku sii jeeday degmada Badhan. Inkastoo warka taliyaha aan lagu baahin bogga guud ee booliiska Puntland, haddana tani waxa ay meesha ka saartay war markii hore suuqa soo galay oo sheegayay in ay caaqilka cidi ku wehelisay safarkiisa, ujeedka loo socdana uu ahaa ciddaas wehelisay. Warkaas kadib, guddoomiyaha baarlamanku waxa uu baahiyey dhambaal tacsi ah. Wuxuu ku tilmaamay caaqilka inuu ahaa oday samatalisa oo nabadeynta iyo wada noolaashaha bulshada deegaanka ka shaqeeya. Balse guddoomiyuhu si taxadar leh ayuu uga fogaaday inuu sheego cidda fulisay iyo cidda amar ka bixisay, xitaa kuma dhawaaqin in la sameeyo baaritaan madax bannaan. Dilkiisu waxay ruxday Puntland, waxaana ka dhashay su'aalo badan oo aan ilaa iyo hadda loo hayn wax jawaaba. Yuu ahaa bartilmaameedka loo socday? Ma caaqilka mise cid kale? Wa ayo dowladda fulisay duqeynta? Ma khalad bartilmaameed ayaa dhacay mise ku talagal ayuu ahaa beegsiga caaqilku? Mar haddii guddoomiyihii baarlamanka oo ah mas-uulkii saddexaad ee ugu sarreeyay nidaamka uu tacsi diray, aawey madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisii Lugatoor? Dhinac kale aynu ka fiirino weerarka. Soomaaliya inta badan waxaa duqeymaha ka fuliya saddex dal, waa Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo isagu si gaara Puntland uga fuliya. Badanaa duqeymaha Maraykan ku geysato 48 saacadood gudahood ayuu ku sheegtaa, kuna soo saaraa bayaan dhammaystiran oo uu ku faahfaahinayo xogta duqeynta uu inta badan dowladda federaalka uu ku xusay inay iska kaashadeen. Imaaraadka Carabta oo Puntland duqeymaha ka caawiya caadiyan wax wara kama soo saara duqeymihiisa iyo weeraradiisa, balse dowladda Puntland ayaa daqiiqadaha horeba sheegta in saaxiibkooda Imaaraadku duqeyn fuliyey, oo xitaa bilihii lasoo dhaafay weeraro cirka ah oo ay dad shacab ahi ku geeriyoodeen Imaaraadkuna fuliyey waxaa sheegtay Puntland, Imaaraadkuna waa uu ka aamusay. Su-aalaha dareenka dhalinayaahi waa: maxaa keenay aamuska intaas la eg? Maxaa loo sheegi la'yahay dowladdii geysatay duqeynta, ama ay u sheegan la'dahay cidda fulisay iyo cidda amar ka bixisay? Ma sidan ayaa kiiskan aamuska loogu dhammayn doonaa, mise waxaa caddaan doonta cidda geysatay iyo cidda bartilmaameed ku ahaa? Dharaaraha inagu soo fooda leh ayaa ka jawaabi doona weydiimahan.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.